Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada wareegga koowaad. Tirada codaysay ee mudanayaasha xildhibaanada ah waa 66. Codadka saxda ah waa 66.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cabdi Shindi. Maxamed Maxamuud Ciise. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cumar Gabgabooye. Xildhibaan Maxamed Mursal Maxamed. Xildhibaan Maxamed Salaad Cabdi. Xildhibaan Maxamed Salaad Cabdi. Xildhibaan Maxamed.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waa dad waa hore igu dambeysaa meeshaan ka muuqdo. Caawa farxad ay noo tahay inaan halkaan isugu nimaano. Edmonton waxaa caado u ah in sidaan doorashooyinka la isula daawado ilaa 2009-kii. Marka waxbaa nagu soo kordhay, waxaa nagu soo kordhay inaan duubanayno, inaan sheekooyinkii aan isweydiin jirnay aan inta duubana hadhow aan wada daawan doono. Marka markhaati bay u baahan tahay. Markhaatigii baan caawa haysanaa. Marka barnaamijkeenna waxaan ku bilaabanaynaa in aan kow, alxamdulilah, Ilaahay uga xamdino 8-dii January inaan la dhaafin. Soo guul maaha? Maasha Allah, Ilaahay mahadiis weeye. Marka waxaan jeclahay, inkastoo aanan ku talagelin, taliya Bidhaan baa halkaa fadhiyo, wax yaroo doorashooyinka Puntland ku saabsan inuu noo taabto, kabacdina waa iscadaynaynaa, qof walba bareerihiisa ayuu sheegi doonaa. Marka Duraan soo dhowo, Bidhaan soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Aad baa u mahadsantihiin martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay goobtan aan ku daawanayno caawo doorashadii Puntland. Waxaa farxad inoo ah in 8-dii January la gaaray iyadoo aysan dhibaata dhicin, cabsi badanna la qabay. Waa Ilaahay mahaddii guusha la gaaray. Horta haddii la isku yimaadana dagaal baa dhacaya. Inteennaan waynu kala duwannahay oo nin kasta xisbi gooniyuu la jiraa, laakiin innagoo faraxsan baynu soo galnay hoolka, innagoo faraxsanna waynu ka bixi doonnaa hadhowto. Waxaana rajaynaynaa meel aynu wada jecelnahay inay ku dhammaato. Walla anu shaksi baan ahay, dowladda hadda jirta ragga la jiraan ahay. Marka waxaan leenahay Puntland iyo Deni baan leenahay. Aad baa u mahadsantahay.
Waayahay, saaxiibayaal, waa codeeyey miya? Waxaan ka baqayaa iyadoo markhaati leh inaad la gafto. Waxaan samaynaynaa marka doorashadii wakti yaraa ka dhiman, waktiga doorashada ka dhiman annagaa sii codaynayna. Marka waxaan rabaa marka hore, and I would like to ask my brother if you can put the camera to the audience. Marka hore waxaan rabaa xildhibaanada qaar, musharaxiinta qaarkood baan magacaabaynaa. Marka cidda taageerayaasha waa inay gacanta taagaan, laakiin lama rabo laba jeer inaan gacan taagno. Marka musharaxaada koowaad unbaad sheegaysaa. Dabcan madax meel ka sarreyso la salaaxa ma laha. Waxaan ka bilaabaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Laba gacmood lama ogolo. Walaa ciyaartu waa adag tahay. Qofkii mar codeeya mar labaad ma codayn karo. Maya, waaba overwhelming majority looma baahna. Overwhelming waa ya. Hal mar lee la codayn karaa, laakiin laba jeer lama codaynayo. Marka wareegga labaad waa u imaan doonaa. Waxaan rabnaa waayahay saaxiibayaal, doorashadii miyaan galnay? Waa waraaqaha weli saxiixa weli weeye. Hadalka markii la gaaro waa u wareegi doonaa insha Allah.
Bariis haddaan soo dhacay. Saaxiibayaal, Deni waa loo codeeyey. Waxaan rabnaa magaca labaad ayaan sheegaynaa. Xasan Shire Abgaal yaa u codeynayo? Afar afar baan haynaa. Waa yahay Xasan Shire halkaasuu ku haray. Waxaan ku xijinaynaa musharax Guuleed Saalax. Yaa gacan taagaya? Ragga qaar laba laba jeer ay taageen. Asxaabay, waxaan ku soo xiraynaa Ambasador Axmed Ciise Cawad. Axmed Ciise Cawad saddex cod, kaygaan ku darayaa shan. Marka garoonka caawa waa Deni, waa habeen daniyeysan. Marka waxaan u wareegaynaa lacala haddii uu Deni haro lacala, markaa qofka uu soo istaagaya asagaa hadlaya. Yaa taageeraysaa? Codbaahiyuhu waa furan yahay. Waan isla ognahay dadkan waa Deni intooda badan, 20, 10 qof xataa ma soo harin. Ha ha. Marka haddii uusan Deni noqon, yaa noqonaya? Cabsan.
Haddii aan Deni la waayo, waxaa noqonayaa Guuleed. Guuleed Saalax.
Laakiin intuu soo baxayo waa
Maya, Deni ma soo baxayo, insha Allah ma soo baxayo, insha Allah ma soo baxayo. Deni waqtigiisa waa dhamaaday. Puntland wax ka geysan kara waa ka geysan.
Ninkii ay wateen Xasan Cabdulle, ninkii reerka ay wateen ayuu ka reebay.
Yaa soo baxaya?
Iyo ayaga I prefer
Waayahay, Maxamed Baris Cabdigadaal buu ka yimid. Waxaan rabnaa laba eray inaad tidhaahdo. Caawa doorashada hadda inoo bilaabanaysaa, garoonka Deni baa haysto. Marka laba eray oo doorashada ku saabsan.
Wuxuuna ka mid ahaa ciidamada wax ka qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, caawa waa habeen weyn weeye, habeen taariikhiya. Waa 8-da January. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa carruurta baa li ciyaalka waxay carruurta baa li mulaca waxay u dilaan ciyaar, asagana u qoorgoyn weeye. Dad badanoo waxaa jira Puntland kusoo duulay, kooxooyin kala gedisan oo malaayiin dollar Puntland ku isbaangaraynaya. Annaguna inaan difaacno noo qoorgoyn bay tahayo, inaanu difaacno dowladnimada iyo jiritaanka iyo horumarka Puntland wey. Marka shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan, caawa habeen weyn bay u tahay, maanta habeen weyn bay u tahay, annaga habeen bay noo tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dalka inuu horey u socdo. Sidaa ogtihiinba, mandaqada maantay Geeska Afrika xaaladeedu waa very critical. Waxaa loo baahan yahay hogaamiye ka bixi kara. Sidaad ogtihiinba, Soomaaliya iyada laftigeedu waxay joogtaa kala goyskii oo dastuurkii kumeel gaarka ah ee lagu soo dhaqmayey wuxuu joogaa in maantay ama hore loo wado. Nin waxaa yimid yidhi dastuurkaasi ma jiro, dastuur cusub baan samaynayaa oo isbeddel baan ku samaynayaa. Nin la hadan qaadi karo oo hogaamin kara dalka oo waayo araga oo xogogaal ah baynu u baahan nahay. Kaasna waxaan u malaynaya inuu yahay Saciid Cabdullaahi Deni. Ummadda reer Puntland guul baan uga jeeda. Aad baan idin salaamaya.
Ku darsoo lacala hadduu Siciid gafo.
Niyo horta dee qadar Ilaahay ma aqaan, laakiin waxaan rajaynayaa xildhibaanada Puntland, waxay ukaada xildhibaanada Puntland waxaan aaminsanahay inay ka turjumayaan rabitaanka shacabka, inay og yihiin marxaladda maanta jidha. Intooda badanna waxa weeye dhalinyaro iyo odayaal aqoon-yahaniina oo og xaaladda dhabtaa ee maanta ka jidha ee Puntland iyo Soomaaliya. Marka maba jidhaba lacada Maba jidhaba. Waxa weye dalka waa inuu waxa weye waa in dalku Deni doortaa. Waa haddii la rabo horumar weeye. Haddii kalena waxa weeye dadkii isbaarada dhigtay. Anigu waxaan joogay June 20na waan joogay, Februaryna waan joogay. Waxaan xasuustaa June 20, waxa weeye waxay raalli ahayd 2020, 2022, 2023dii, nimankii la dhacay suuga iyo 37ka magaalada caasimadda Garowe ee baabi'iyey hantidii ummadda shacabka ee barakiciyey shacabkii, waxa weeye in la doorto ma ahan. Xildhibaanadu og yihiin. Waxaan rajaynayaa inay dareemaan oo maaragtay ka turjumaan wixii aan usoo xoonno ah inay doortaan Siciid Cabdullaahi Deni.
Musharaxiin aanan rasaas ridin baa joogo oo tartanka ku jiro. Gacanta gadaal baa laga taagay. Qof walba magaciisa ha noogu daro. Ha noo soo koobo.
Asalaamu calaykum. Aniga magacaygu waa Cabdullaahi Gadabugo. Waxaan taageersanahay mudane Deni. Sababtaan u taageersanahayna waxa weeyaan caadada xun ee Puntland ka jirta ee tarax inay meesha ka baxdo. Waa tan koowaad. Tan labaadna waxa weeyaan waxqabadka Deni nin qaban karaa halkaa igama muuqdaan. Aad baa umahadsantahay.
May horta waxay u baahan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta dee ma fiicna annagoo dhan inaan isku fikradooda noqono. Ani waa kasoo horjeedaa Deni. Insha Allah dacaa waxaan rajeynayaa Cawad ama Guuleed, insha Allah midkood inuu noo soo baxo, madaxweyne inoo noqdo Puntland. Puntland isbeddel bay u baahan tahay. Uma baahna nin 5 sano jooga inuu noo soo noqdo oo dee meesheediiba baasha ahaanaysaa. Marka isbeddel cusub aan soo dhaweyno insha Allah. Intaasaan uga hari lahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. War waa idin salaam dhammaantiin. Ama dhiibashada kuma fiicniya. Ilaahay baa mahad caawa halkaan isugu keenay inaynu fikrad ka dhiibanno. Ma la maqlayaa? Anugu horta shaksi weligay ma sheegin aan taageersanahay, laakiin caawa doorashada meesha ka socota waxaan jeclaan lahaa priority koowaad in mudane Deni uu kursiga ku soo noqdo insha Allahu. Madaxweynaha hadda xilka haya. Haddii sida Jaamacna weydiiyey plan B-ga, Ambassador Cawad baan insha Allah u rajaynayaa. Aad baan idin salaamaya, khayr Allah inooga dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar waxaa taa bal maqlaya. Okay, annaga waxaan taageersanahay mudane Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan rajaynaynaa caawa inuu ku guuleysto, inuu caawa ku guuleystaan rajaynaynaa Deni. Waxaa kalena iska tagaan ragga toos yeelan.
Bismillaah. Dhammaan meesha horta marka hore waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland doorasho nabdoon oo si nabada ku dhacdo. Dadku rabitaankooday ka hadlayaan. Waxaan is leeyahay anigu waxaan ii sheegay goobjoog u ahaa oo aan la socday laba doorasho oo Puntland ka dhacday. Doorashadii madaxweyne Cabdiweli Gaas, waxaan taageersanaa madaxweyne Cabdiweli Gaas. Doorashadii ku xigtoo Denina waxaan taageersanaa madaxweyne Deni. Caawana waxaan taageersanahay madaxweyne Deni. Marka waxaan rajaynayaa in historigaas iyo recordkaas uuna iga jabin. Waxaan idiin rajaynayaa haddii Deni la waayo qofka kale oo ugu wanaagsan ayaan rajaynayaa.
Waayahay akhyaaray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa soo imaantinkan caawa soo imaaday ee quruxda badan.
Anigu laablakac wax iskagama taageerhaya, waxaan taageerahayaa caawa. Horta magacaygaan ku bilaabay, magacaygu waa Cabdulaahi Xaaji. Waxaan taageerayaa anigu siyaasaddii aan u malaynhayo in ay Geeska Afrika ee howlaha fara badan oo ka soo jeedaan ciddii xal u noqon karta. Markaa dadka sidaa u fiirisay iyo musharaxiintana waa iska garanaysaa ninka ka soo dhex muuqda eed is leedahay siyaasadda Geeska Afrika ee dhinac walba aad moodo inuu dal kaga soo fakanayo ayuu xal u yahay. Ninkaasuna waa Saciid Cabdulaahi Deni.
Waayahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Daway. Maasha Allah, waan ku faraxsanaa runtii inaan ka dhiibto fikradeyda doorashada ka socota Puntland. Waxaan anigu taageerayaa Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana leeyahay madaxweyne guuleyso mar labaad insha Allah.
Haye, akhyaaray, waxaan u wareegi doonaa Garowe mar dhow. Intaanan Garowe u wareegin oo aanan daawashada xagga u wareegin, safka hore ya madaxweyne yaa loo rabaa miya? Liis baa ku diyaarsan, waa weydiinaynaa insha Allah.
Bismillah. Akhyaarta meesha isugu timid dhammaan waan salaamayaa. Dhammaan akhyaarta meesha isugu timid waan salaamayaa. Caawa waxaynu joognaa madal aad iyo aad u qurux badan. Annagu caawa halkaa waxaan u joognaa waan daawanaynaa, markhaati ka nahay doorashadii Puntland oo dhacaysa 8-da January oo ku beegan maanto Isniina. Haddii aan ka dhiibano saadaashayada, horta annagu waxaan ahayn 4-tii sano, 5-tii sano oo madaxweyne Deni dadkii dimuqraadiyadda taageerayay oo dalka in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Kadib markii ay socon weyday oo lagu noqday nidaamkii hore ee dadkani dowladnimada uu ku dhisan jirayna, caawa halkan waxaan u joognaa tarihii baan difaacaynaa. Tarahaasi haddii aan caawa meesha ku difaaci weynana, tarahaasi waa lagaa. Marka dad waxaanu ahayn dadkii difaacayay doorashada qof iyo codka ah. Markii ay socon weydana waxay iskugu soo biyo shubatay in la difaaco tarihii. Caawana tarihii baa halkaa u fadhinaa. Tarihii haddii uu socon waayana waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni illahi kariim inaan bartayada kasii ambaqaadno Siciid Cabdullaahi Deni. Haddii Siciid meesha caawa waayana, shaksiga aan wadanno warkayagu waa cad yahay, waa Axmed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa mudanayaal xogta, waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada wareegga koowaad. Tirada codaysay ee mudanayaasha xildhibaanada ah waa 66. Codadka saxda ah waa 66. Maanta waxaan ka badbaadnay codkii qaldamayey xilligii guddoonka loo tartamayey. Cod xumaaday ma jiro, waa zero. Number one, Doctor Guuleed Saalax Barre waxa uu helay 9 cod. Ambasador Axmed Ciise Cawad wuxuu helay 4 cod. Aadan Sheekh Doon Cali wax coda muusan helinin. Xasan Shire Abgaal wuxuu helay 5 cod. Axmed Siciid Awnuur wax coda muusan helinin. Asad Cismaan Cabdullaahi wuxuu helay 3 cod. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faraale wuxuu helay 2 cod. Mursal Aadan Sheekh Doon wax coda muusan helinin. Abshir Cumar Jaamac Huruuse wuxuu helay 8 cod. Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu helay 35 cod. Waa saddexaad sheegay.